Beesha
13 xildhibaan, 13 xildhibaan liiska ku jira oo madaxa laga goynaya. 13-kaas qofood ma maqashay?
Waa maqlay. Dhalinyara waxaa ku jira reer Puntland, waxaa ku jira reer Puntland, waxaa ku jira reer Galmudug, waxaa ku jira reer Hiiraana ku jiro. Waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan wax wixii nabad iyo nolol ahaa ama waddanka rajo ka lahaa waa la dilaa. Kuwo ayaga ay wataan ay ku bedelayaan oo sida ay dadka sheegayeen. Laakiin waa Muqdisho iyo Soomaaliya ha la kala badbaadiyo. Muqdisho iyo Soomaaliya ha la kala badbaadiyo. Muqdisho wax weynay soo wadaa, baaba'a Soomaaliya soo wadaa. Shacabka ma aha, shacabku ma ahan. Dadaa Muqdisho sheegtay rabaan ayagoo awood qabiil inay ku qabsadaan dowladnimadii Soomaaliya, ku afduubtaan. Laakiin hala badbaadiyo waddanka. Xildhibaanadana cawo madow badda ha maraane, Baraawa ha aadaan, dooman ha ku baxsadaan hadday rabaan.
Ha, waa inay ka yaacaan waddanka.
Adooma ha ku baxsadaan, Baraawa ha aadaan.
Yeah. May waa diidi karaan haddii la raba hala dilay. Waa la inkastay
Ha isku dhiibaan. Xildhibaankii baqaaya ciidamada Turkiga ha isku dhiibo.
Ha, ciidamada Turkiga ha galo, ha la galo dabada Turki Soom ha la galo. Madaxweynihiiba hadda waa loo baqaaya, waa inuu Turki Soom asaga xataa galaa. Meeshaani wax ishoonaya ma ahan.
Socdo Farxiyo ee qeyrkama soo socda Puntlandna qeyr Allah kasoo yeeriyo. Way ku jabtay Soomaaliya. Waxa waaye Soomaaliya horta inay xaasid noqono ma fiicno. Puntland 91-kii ilaa hadda hadday dhulkeeda dhisan lahayd, isbitaallay faa'idi lahayd, garoomanay faa'idi lahayd, waxay faa'idi lahayd, maxaa la yidhahdaa.
Sheergareeya barnaamijka, tuuryeeya, xaafadihii laga xukumay geeya, Imaaraadka u geeya, odayaashii saa u fafadhiyo indhaha mukulaashlaayo tuugsiga u caraabay u geeya, u geeya, u geeya.
Maanta khasaaraha ka soo gaaray Soomaaliya qabiiluu ka soo gaaray malaha. Ilaa Baydhabo, ilaa iyo Jowhar, ilaa Beledweyne, dowladda Muqdisho ayagaa geeyeen. Canshuurta Muqdishona markaas gacan lagu meyna, canshuurta Puntlandaa la isticmaalay, ma fahamti?
Ha.
Maanta isbitaal ma haystaan oo garoon ciyaalkoodii ku ciyaaraan ma haystaan oo waa dhaqaalo ma lahan. Maantayna way soo arkeen, realitygay soo arkeen. Dhulkoodii ha dhistaan intay dad iska daba imaanayaan. Puntlanday dhulkaaga dhisa, canshuurtaadu kaa badan, waxaad ummad kasoo dardari kartidna soo dardar. Ilmaha hawadaadana dhinac ugu dood. Dhaqaalaha Soomaaliya hawada ka soo gasho iyo badda waa in la kala qaybsadaa. Waa in Muqdisho lagu cuno, hadhowna lagu dhaho ceyrtaynaad cuntaa, anukaad ceertayna dhantaa, canshuurtaynaa la dhamaa. Laba jirkaa ku dhahaaya Xamar unuka iskale, ceertaynaa la cabaa, laba jirkaa ku dhahaaya. Sababta waa lagu shubay. Adna ilmahaada waxaad ku shubtaa in, maxaa la yidhahdaa, canshuurtii aani lagu cuno, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho oo badda aad leedahay oo cirka aad leedahay.
Absolutely, beentaa ma ahan.
Yaa.
Maasha Allah. Maxaa kale? Maxaa hadda ciidanka
Waxaa gobolkuu jooga ha loo sheega. Adiga dhaqaalahaasaad leedahay, badda intaasaad leedahay, badda ilaa xuduudaada intaasay ku taallaa, diyaaradaha intaasay habeenkii kor marto. Dadka wax barta ha u sheegaana ciyaalka, hadhahaana beeqaad diyaaradooda hawada Soomaaliya marto, hawadee ugu muhiimsan, gobolkee diyaaraduhu kor maraan, gobolkee ugu qiimaha badan leh. Waa in waxa lagu shubo ciyaalkooda, adna aad ku shubtaa inaad Soomaaliya xibin muhiima aad ka leedahay.
Absolutely.
Laakiin haddii lagu dhaho Xamar nukaale, dabaqyadii la dhisay ilaa 60-kii ilaa hadday ku faanayaan. Ay waxay ku leeyihin saasay Xamar u dhisantahay, ayay u baahan tahay. Yaa dhisa Xamar? Ayada maa is dhiste? Ayada maa is dhiste? Xamar Soomaaliya oo idilaa dhisatay, Soomaaliya oo idilaa meeshaa soo gaarsiisay.
Waa la yaabay.
Soomaali haddii lagu jisaarayna, nin walba intiisa ha cuno.
Haa, hadda maxaan
Hawadana hanaloo kala qaybiyo, hawadana hanaloo kala qaybiyo, dhaqaalaha beesha caalamka hanaloo kala qaybiyo. Igu filan canshuurtii aan ka qaata aniga Berbera iyo, maxaa la yidhaahdaa, Wajaale.
Beentaa ma ahan.
Hawadaydana ha lay siiyo, badayda cas, badda cas meesha ugu badanay Maraykan iyo Ingiriis ay rabaan waa meeshaas. Canshuurteedaan u baahanahay ha la dhaho. Muqdisho canshuurteyda laguma qaadayo, sababtoo ninkii shalay dhahaayay Mahdi Guuleed eertaynaa dhamtaa aa maanta wuxuu u yahay, maxaa la yidhahdaa, wasiirka, maxaa la yidhahdaa, haysta nisa. Kaas ani idaynaya miyaa marka?
Ma daynayo, laakiin inay wada taabtaan iyo in kale waa la iswada eegayaa. Cid ay taaban karaan male, waa baali xoofto. Meeshaana loo wada joogaa. Mahdi Qadar Guuleed waa xildhibaan. Ninka la yidhaahdo Bayle waxaa u diiday inuu xildhibaan noqdo.
Midka xumaa daba socda Rooble faaruqaa noqday. Marka annaga meeshii lagu wareersado 100 gooro horaaba sheegayba, war meeshii lagu wareersado waa laga haajiraaha niri Soomaali oo dhan annagoo ah. War meeshaa waa ku heshii weynaya, aan haajirno, halkaas aan u haajirno. Ceeb ma ahan dadku meel ay ku noolaadaan inay samaystaan. Istanbul waxay ahaan jirtay Turkiga, Istanbul bay ahaan jirtay markii hore. Haddana waxa ay ii sheeg midda caasimada ta kale Ankara ah. Haye, faral ma ahan. Hadda ka hora iri aayad qur-aanan beenaynayna ma ahanaan ku iri. May la socotaa, abaayo? Marka waana kaaga mahad celinayaa. Ilmihii baad iskoolka ka keentay baan u malaynayaa. Waan kaaga mahad celinayaa. Ina aabbo hal iyo laba maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon leeyahay nimanka Muqdisho fafadhiyo indhihiinoo shanta ah. Weliba waxaan leeyahay nimanka Direed ee shaatiga Ahlusunna maalin walba ku dhinta, Ahlu Sunnaad maalin walba u dhimataan ya Al-Shabaabaad waxaad ka difaacdaan gobollada dhexe. Idinkana wiilashiiniya inta biyaha laga gatay waxaa laga dhigtay jenaraala laga dhaqday Indhacadda, Jenaraal Indhacadda ma maqlino?
Ha.
Biyihii webiga uu ka gato jenaraal ku noqday. Idinkana Guriceelaad difaacdaan, Dir Koonfureed ee Guriceelaad difaacdaan, ma fahantay? Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed ee isku duuban waxaan leeyahay Shabeellada Hoose Jamaame waa la iskaga daba imaan doonaaye, Shabeellada Hoose ha la badbaadiyo oo maalinta tolkeenna maanta haddii la cuno berri cid isdaynaysaa ma jirto.
Ah, nacam, Koonfur Galbeed garabka hala saaraa leedahay.
Wax ii dhaama male Koonfur Galbeed. Webi iga biyo igama gadan, biyo igama gadan. Irir inta lay sheegaa biyo layga gatay. Ninkii cird markii maxaa la yidhahdaa, ninkii cirdigaa dayn waayey tolnimo kuuma laha.
Waa say tahay. Haye, waa kaaga mahad celinayaa waktiga dheeraad ila qaadatay, maasha Allah. Waana mahadsan tahay ina aabbo, waan kaaga mahad celinayaa, baayo.
Farxiyo, ilmaha maskaxda ha laga xoreeyo, jiilka dhalanaayo maskaxda ha laga xoreeyo, gobolkuu raba ha deganaado.
May, ilmaha Soomaaliyeed waa ilmaha Soomaaliyeed.
Iska xoreeyo.
Ilmaha Soomaaliyeed waa ilmaha Soomaaliyeed. Cid dhib rabta male, laakiin niman Ilaahay wuxuu nagu albaabay aan xishoonaynin oo aan yaxyaxayninin oo waxay ka xishoonayaan aan la arag buu Ilaahay nagu xawilay. Ayadana Ilaahay waa inaan ka baxnaa.
Unukaale, unukaale, unukaale. Muxuu sheegaa wiilkii gobolka caasimaday kuu tahay Xamar la bax? Muxuu ku hadlaa 20 jirka ama 6 jirka maanta? Muxuu ku hadlaa lagu leeyahay Xamar unukaale?
Macno male, waa iska dhammaanaysa.
Mustaqbalkiisina uu halkaas ku xiran yahay oo xutuntii dowladda ay tahay oo uu shaqo ka rabo oo uu jaamacad rabo oo uu mustaqbal ka rabo. Waa aragta Londonan degannahay maanta, ma fahantay? Adna gobolaad degan tahay maanta, waxaad u baahatid gobolkaadaad ka heshaa.
Absolutely, ha.
Wiilka ka imaado gobolada meesha uu wax ka qabsan isleeyahay waa oy dowladda saldhigeedu yahay waa Muqdisho. Runta aniga qabiil ma dhicibi, Hawiye waa reer abtiyaasha, ilmahaygana waa Hawiye, ma fahantay? Laakiin markuu wiilkii gobolka ka imaado oo la dhaho Xamar unukaala la dhaho oo uusan shaqo qabiilnimo uu ku sugayso oo uusan aqoontiisa ku helaynin oo inuu marti yahay la tusiyo oo lagu yidhi martiyaa tahay unukaale, canshuurtiisiyo u jeedo hawadii Soomaaliyana Muqdisho ay kusoo dhacayso, bangigii Muqdisho kusoo dhacayso, oo malaygiisii u jeeda canshuurtiisii Muqdisho kusoo dhacayso. War dadka maskaxda ha laga xoreeyo. Annaga awowayaasha 60kiina halaageene, jiilka 60 sano kadib yaa ilmaheena maskaxda naga gubaysanin.
Maasha Allah, maasha Allah, abaayo, waa kaaga mahad celinayaa, abaayo, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah guushaana xigaysa, insha Allah, abaayo, haddii Ilaahay idmo, abaayo.
Insha Allah.
Haye abaayo, haye abaayo. Maasha Allah, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah, waana kaga mahad celinayaa fikirkeeda ay soo gudbisay. Baarlamaankii qabshaxda laga taagaa horta baarlamaankii waa u gasho, ayuutadiyaa usoo noqotay. Say buuggaagii soo qaado, ayuutada qor, heblaayo qor. Anna laba gacnood baan ka gelayaa sayseeyo tiriibkan, laba gacnood baan ka gelayaa aniguna. Aniga iyo adigu waa isla gaagaabanahe, markaan isku soo boodnana waa isla qaalma roganaynaa dam. Adiga iyo Mahad Luusan iyo kulligii waa isla gaagaabanoo, markaan isku soo boodno dam baan dhulka isaga siinaynaa. Yaa ilaan meel fog aadi mayna, dhulku waa dhoodhow, yaa moogtahay. Marka Ilaahay abuuristiisay ku dhacday. Intaasina waa kaftankii ciyaalka xaafadda. Meeshaanu wax badan baa jira, meeshaanu qiyaamo iyo luqaafo badan baa socota. Qof walba waa u jeedaa jaantaan rogan inay tahay. Waddanka waa wada arkaynaa annagoo dhan.
Laakiin caqliga iyo garaadka iyo maskaxda Ilaahayna siiyey, wuxuu Ilaahay noo siiyey inaan wax ku fahmno. Hadda waxaa soo dhawaa layidhi xornimadiiyaa soo dhow waqtigeedii. Saaka waxaan taaganahay waqtigii gumaysiga laga xoroobi jira. Saakaan taaganahay, maaragteen wax ka sheekaynaya. Ciyaalkii waxaa lagu shubayaa waxaan loo baahnayn, sida gabadha hadda ay ka dhawaajinaysay. Waxaa lagu shubayaa waxaan annagaa iskale. Habeenkii 6 saaco habeennimo nimankaana waa shirayaan. Maxay ay toonay Yuhuudda waxaa leeyahay habeenkii shirta saqbarkii iyo cadaanka iyo waa shiraan. Dadka cadaanka ah tabinkoodiiyay wadaan. Habeenkii 6 saaco habeennimo markuu ka bilowdo bay geesaha inta saa isaga fiiriyaan. Labada habeennimo bay isku soo dusayaan. Dus Xasan Sheekh iyo xertiisii, yaa Xasan Sheekh iyo xertiisiiyow, cagaha beera, Ilaaha idinkaga baryay. Markaasay birif birif say uleeyihiin. Maxaan suubina arrinkaas maana suubsho.